Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad siyaasadda Somaliland ee wakhtigan, islamarkaasina dhammaantood xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn waxa ay ayaa dhambaal hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taas oo ay madaxweynaha ku hambaliyeeyeen xeerka furista ururada oo haatan ay xiisad weyni ka taagan tahay. Kale, siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen, islamarkaasina ay hoosta ka xariiqeen, in ay ka mid yihiin siyaasiyiinta wakhtigani u hollanaya in ay furtaan ururo cusub. Intan oo hore qaarkood ay uga tirsanaayeen asxaabta kala duwan ee Somaliland ayaa haatan sheegay inay ku midaysan yihiin fikirka ah in ay furtaan urur cusub.
Marka horeysa waxaan hambalyeynaynaa oon taageeraynaa mowqifkii xukuumaddu ay ka qaadatay furitaanka ururada iyo axsaabta iyo hirgelinta xeerka axsaabta iyo ururada. In badan baa doodaasi socotay, soconaysay oo laga hadlayey, waayo shalay markii aynu furaynay dee waxaanu lahayn xisbiyadeenna waxay noqdeen wax ashkhaas leedahay ayaynu lahayn. Weli tadawurkii baynu ku jirnaa ilaa aynu helno wax mugle oo miisaanle oo unuga u hooseeya iyo ka u sarreeya ay wada leeyihiin bulshada. Haddaan taa la helinna xisbi maaha. Xisbi qof infesgaraysta xisbi maaha. Xisbi qof leeyahay xisbi maaha. Xisbi aan dadka midaynayna xisbi maaha. Aad iyo aad baan madaxweyne ugu hambalyaynanaa go'aankaa u qaatay. Waxaanay dadka horu socodkaa ee danaynaya mujtamaca ummadda Somaliland meel gaadho ay isku dayi doonaan in ay ka turjumaan waxa danta shacbigu tahay ay ka turjumaan. Marka waxa weeyaan dee in badan baan laga dooday, wax badan baa laga yidhi, khaasatan anugu aad baan uga hadlay. Dee maanta waxaa lay hor keenay wixii aad ka hadlaysay waa kaa taagana, haddaba keen adugu wixii wanaagsanaad sheegaysay, taasay hor taagan. Waa su'aal adag weeyaan. Ilaahay haynoo fududeeyo. Waan isku dayaynaa, waa loo badsanayaa talada dadkaa, loo badsanayaa aragtidaa, la isku keenayaa, maslaxadda ummaddaa laga duulayaa. Waxaana weeye ilaa aynu helno wax gunta hoose ee xididka ka soo ifbaxaan helno oo hay'adihiisa hoggaamintu kor iyo hoosba ugu wada shaqeeyaan, ma gaadhayno horumarka. Qabiilkana ma tirtiri karna maalin keliya, laakiin waa yarayn karnaa. Sidaan ku yarayn karnaana waxa weeyaan dadka aqoonta leh ee siyaasiyiintii kolba tallaabada ay qaadaan iyo nooca ay u qaadaan bay ku yaraanaysaa. Waa la faahfaahin doonaa waktigeeda iyo goorteeda, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan inaynu helno wax dadka ka dhexeeya yay tahay. Ujeeddada loo furayna maaha hebel iyo hebel beddel maaha, waa in la horseedaa dhaqankan, habdhaqankan iminka aan ku dhaqmanay siyaasadda. Xisbiyadeennu maanta mooday dhaqameed ba mise waa xisbi siyaasi ah? Caaqilkii baynu weydiinaynaa inanka ii keen inan taasi maa xisbiba. Xisbi waynu kaadar yeeshaa, waynu aqoonyahan yeeshaa, waynu dadka yeeshaa. Waa company form weeyaan baalku. Companygu wuxuu leeyahay dad aasaasayaala iyo shareholders buu leeyahay. Ku dheeraan maayo taa, dib baa loo faahfaahin doonaa waktigeeda iyo goorteeda, goorta loo diyaar garoobo. Iminka halkan waxaan u nimidnay waa hambaliyo iyo inaan ku bogaadino madaxweynaha iyo xubnaha golaha wakiilada ee horu socodka ee jecel in ujeeddada shacbiga laga turjumo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waana arrin inoo wada taalla, mujtamaca reer Somaliland u wada taallo weeyaan, inaynu ka midho dhalinno oo wax wanaagsan ummadda u horseedno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu taageero oo hambalyeyno go'aankii madaxweynaha iyagoo xubnaha golaha wakiiladu ay ka qaateen xeerka 14aad ee xisbiyada. Aad baanu u hambalyeynaynaa, aadna waanu u taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Runtii waxaa weeye madaxweynaha iyo xubnaha wakiiladu u malayn maayo in dan ay leeyihiin oo gaara ay u sameeyeen go'aankaa u qaateen. Waxay ka duulayaan doonista iyo rabitaanka shacabka. Arrinkani wuxuu ahaa arrin shacabku rabo.
Oo shacabku doonayo. Wuxuu ahaa arrin la sugayey 10 sano. Waa 10 sanona, waa muddo aada u dheer. Waxa weeye wakti waa arrin yimid wakhtigiisii la sugayey, wakhtigii la sugayey 10kii sano ay ka dhammaatay. Waxa weeye waa arrin sharciya, waa arrin cadaalad waa go'aan sharciya oo cadaalad ku salaysan. Waana soo dhoweynaynaa kulligayo, shacabkuna aad buu u soo dhoweynaya. Waan hubaa, xogogaal baanu nahay. Waan ka xumahay asxaabta mucaaridkaa. Waxaan u sheegayaa in ay ku qancaan rabitaanka shacabka. Taa markaan ka gudbo, waxaa la yidhi Somalida waxaa tidhahdaa waxa umusha dan u ah baa ilmaha dan u ah. Waxa shacabku rabo ee dan u ah ayaa xukuumad iyo qarankaba dan u ah. Shacabka iyo ummadduna waxay doonaysaa in la furo asxaabta. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka u doonayey una danaynayey in la furo asxaabtan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay soo baxaan asxaab, ama ha ahaadaan kuwa hadda jira oo soo noqday, ama ha noqdaan kuwo cusub oo soo kordhaye, ku salaysan mabaadii ee aan ku salaysnayn qabyaalad. Asxaab aasaasayaal leh laakiin aan lahayn qof aanu lahayn inay soo baxaan, kuwaas oo bedela nidaamka siyaasadeed ee Somaliland kusoo dhaqmaysay muddooyinkii dambe. Aad iyo aad baan mar labaad u soo dhoweynayaa uguna faraxsannahay furitaanka asxaabta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mid waa anigoo Mustafa Cabdi Ciise. Waxaad tiri waxaad ka tirsanaa xisbiga Wadani. Horena anu caddeeyo, xisbiga Wadani waxaan taageeray doorashadii Cabdiraxmaan iyo Muuse ay ku tartamayeen. Ayaan murashaxa xisbiga, anigoo weli markaa ka tegay xisbigii Kulmiye aan wax ka dhisay. Tiina waan ku guul daraysanay, anigii Wadanina berigaas isku kay dambeysay. Iminkana waxaan raacay halka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu doonayo, oo ah doonista shacabka, oo ah in la furo ururada, taasi aan ku hambalyaynayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sababtaan u taageerayna waxaa weeye, sidaan hore u sheegnay, in la wada helo axsaab ummadda oo dhan ay ka koobantay. Waxaan doonaynaa axsaab aan qof samaysan ee la wada samaysto. Tan kale aad leedihin, ma ka qayb noqon doontaan in aad ama urur furtaan ama ururo la furo? Waxaan isugu nimi inaanu taageerno waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya iyo aragtidiisa, annaguna aanu maaragtay noqono dad ma nihin dad iminka iyagula waxbaanu dhisaynaa, laakiin waxaanu ka mid noqonaa dadka dhisan doono, dhisi doono ururada maaragtay soo kordhiya cusub si jamac ah. Iminka ma nihin urur meel ku urursan oo doonaya inay iyagu wax samaystaan. Waxa ummaddu samaysanaysa qayb baanu ka noqon doonaa.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka xilligiisa taagan ee uu qaatay ee ah in la furo ururada, iyo xildhibaanada runtii maanta gartay shaqadoodii iyo waxay xaq u lahaayeen iyo in ay ilaaliyaan sharciyadda dalka u taalla. Aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa. Hase yeeshee shirguddoonkana fariintaan u diraynaa waxa weeye, ama aan u dirayaa, dee xilligan oo kale waa la istaad raaciyaaye, xilliga ay isbutuci lahaydeen runtii maaha in tiro kala dhiman lagu furo golaha. Runtii waa xilli aynu soo dhaafnay, cid idinka yeelaysaana ma jirto. Waa arrin loo baahnaa in la furo, waanaanu soo dhoweynaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waa diyaar garoobeynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu gobollada tagno, inaanu degmooyinka tagno, inaanu ummadda wax la wada leeyahay ay noo soo baxaan. Waa inaanay noqon wax laba ilmaadeena ama saddex ilmaadeena sidii hore laynoogu tilmaami jiray. Waa inaanay noqon xusbiyo la wada leeyahay, waa inay inoo soo baxaan oo ummadda ka dhaxeeya, aan hebel baa hebel ku wareejinaya sidan caadadan iyo dhaqanka laga dhigay. Waxaanan runtii xusayaa maanta, shalayto waa ogeydeenoo markii hore la yidhi ururadaa la furaya, siyaasigii ugu horreeyey ee taageere baa lahaa. Xirsi kii ugu laba ahaa buu ahaa, Duur kii ugu saddex ahaa buu ahaa. Maanta Xirsi markuu isagu guddoomiye gacan ku rimisa uu helo oo aan ummaddu soo dooran, nin baa loo doortay hogaamiye ka ahaa, laakiin qaabkan waanu diidanayn. Maanta muxuu Xirsi u jeclaysanayaa saaxiibkay? Saaxaddu way bannaan tahay, waa la tartamayaa, Waa xilligeedii. Madaxweynuhuna wuxuu furay 10kii sannadood 6 bilood dabadood waxaa ka dhacaya sharciyaddii. Xusbi aan sharciyadba haysanna dee tartan madaxweyne ma geli karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Dhammaan bahda saxaafadda aad iyo aad baan u salaamaya. Saaxiibadayda siyaasiyiinta halkan fadhiya ee ragga aanu dadka iskugu dhownana aad iyo aad baan u salaamaya. Intaa ka bacdi, kolley hadalka muhiimaddiisii iyo xikmaddiisii iyo ujeeddadiisiiba waxaa dhammaystiray saaxiibaday oo halkan garbaha hareerahayga fadhiya. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa: "Anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa." Markaa laba erey un baan ku darayaa. Mid waa midda hore, iyadoo hambalyada madaxweynaha oonu ku bogaadinayno, oonu runtii ugu hayno abaal haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, inuu go'aan ka turjumayo dareenka shacabka uu runtii fuliyey. Waxaana xaqiiq ah, ama xisbiyada mucaaradka ha noqoto ama cid kaloo siyaasadda daraf kale kaga jirta ha noqotee, marka uu shaygu ka socdo dareen shacab uu ku dhisan yahay, runtii way adagtay in la hor istaago. Sababtaasaa u leeyahay, anigoo ka mid ah ragga dhallinyaradii reer Somaliland ee siyaasadda ku jiray iyo in badan oo aqoon iyo caqliba iga badan oo Somaliland dhalinyarteeda iyo aqoon-yahankeeda ka mid ah, waxay xaq u leeyihiin inay helaan platform siyaasadeed oo ay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda siyaasiga ahba ku tijaabin karaan. Sida uu constitutionkeenu ama dastuurkeenu dhigayaba, qofka muwaadinka wuxuu xaq leeyahay inuu isna waxna dooran karo, isna la dooran karo. Haddaba hal mid baan dul istaagaya oo ah: maxay soo kordhinaysaa ama muxuu kaga duwan yahay tahay furista ururada siyaasadda iyo asxaabta hore jirtay? Waxay kaga duwan tahay waayaha iyo maalin walba waayaha ku soo maraa waxay ku baraantay cashar aad u baahantay inaad wax kaga qaadato. Waxaynu u baahannahay xisbiyo dalka iyo dadkaba ka koriyey qabiilka. Waxaynu u baahannahay xisbiyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada soo koraysa u tababara oo u carbiya hoggaaminta dalkan iyo siyaasadda qaranka. Waxaynu u baahannahay ururo iyo xisbiyo ku baysgaraysan, sida uu Ramaaxba sheegay iyo Saleebaan, iyo mabaadi' siyaasiya ee aan reero iyo isku dhiib iyo iskugu keen wareeji aan ku baysgaraysnayn, ku dhisnayn. Waxaynu u baahan nahay xisbiyo iyo ururo aynu kula xisaabtanno horumarka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo hoggaamin siyaasadeed ee dalkani ay rabaan inay mas'uuliyaddiisa qaadaan. Waxaynu u baahannahan kaga baxaya ku soo gebagabeynaya dhallinyarada dalkan, galbeed, koonfur, waqooyi, inta jeegu dalku ka kooban yahay, from Seylac ilaa iyo halka bari u dambaysa, Sanaag, Sool, darafyadeedoo dhan, in dhallinyaradeeda wixii midayn lahaa xisbiyo iyo ururo siyaasiya oo sameeyo oo ka dhiga dadku waxay wada leeyihiin dareen muwaadinnimo oo runtii mustaqbal iyo rajo ay noloshooda dambe ku sii abaabulaan loo yeelo. Uma baahno maalin walba cid u kala abtirisa iyo cid intii hool ku xaraysa reera iskugu kala xaraysa.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.